بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii tafsiirka. Waxaan ka bilaabaynaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Albaqara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Albaqara. Waa suuradda ugu dheer Qur'aanka, Qur'aanka oo dhan suuradda ugu dheer ayay suuraddan tahay. Way fadli badan tahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah Nabiga sal alla alay slam inuu yidhi shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akriyo Suuratulbaqara. Yacni guri Suuratulbaqara lagu akriyo shaydaanku ma soo gelaayo. Ee saas daraaddeed waxaa la rabaa in guryaha, yacni Qur-aanka markii la akhrisanaayo, guryaha lagu akhristo oo Suuratulfaatixa, Suuratulbaqara, Qur-aanka yacni qeyb ka mid ah wardiga yowmiga ahee qofka inuu gurigiisa uu siiyo sixir sixir ay ugu noqoto, shayaadiinta kuwooda insiga iyo kuwooda jinniga ah yani Ilaahay uga badbaadiyo. Suuraddu marka qisooyin badan, axkaam badan, arrimo badan ayay ka hadlaysaa, maadaama suuradda Qur-aanka ugu dheer ay tahay. Qaybaha ugu horreeya haddaan soo qaadano, waxay tilmaamaysaa yacni dadku inay u kala baxayaan saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa dad mu'miniin ah, qayb waxaa la yidhaahdaa kuwa gaalo ah, qayb waxaa la yidhaahdaa kuwa u dhexeeya oo munaafiqiin la yidhaahdo. Qur-aanku saddexaas qaybood ayuu dadka u qaybiyey, mid walbana suurad gaar ah ayuu Qur-aanku siiyey. Oo mu'miniinta haddaan ka soo qaadno, suurad waxaa jirta la yidhahda Suuratu Almu'minuun. Gaaladana haddii la yidhaahdo, suurad waxaa jirta la yidhahda Suuratu Alkaafiruun. Munaafiqiintana suurad waxaa jirta la yidhahda Suuratu Almunaafiquun. Saddexaas qaybood ayay dadku kala yihiin. Ruux walbana waxaa la rabaa marka Qur-aanka intuu akhristo in uu yacni ka faa'iidaysto oo yacni muraayad oo kale intuu isugu fiiriyo qaybta uu ku jiro markaas inuu fiiriyo, qaybta xun marka inuu iska ilaaliyo, qaybta uu ku badbaadaayana in uu raaco ama uu yani uu isku dayo siduu uga mid noqon lahaa. Marka suuraddan qaybta hore mu'miniinta ayaa ugu fiicane, mu'miniinta ayaa lagu bilaabay tilmaamaha ay leeyihiin iyo sida Qur-aanka ay uga faa'iidaysteen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alli Arraxmaan naxariista guud laha, alli Arraxiim naxariista gaareen lahaa. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi ayaa la yidhaahdaa. Alifka iyo laamka iyo miimka yani Ilaahay ayaa og macnaha ay leeyihiin. Waa un alif iyo laam iyo miim, muraadka laga leeyahayna Ilaahay baa og. Waxaa la waa xuruuftii uu Qur-aanku ka koobnaa ee alif waxmaalaha aan dhihi jirnay oo la isku dardaray ayuu Qur-aanku ka kooban yahay. Haddii aad idinku samayn kartaan xuruuftan waad ku hadashaan oo Carabiga waa taqaanaane, bal keena waay macnaha mucjisnimadiisa Qur-aanka ayay calaamad u tahay. Laakiin macna ahaan alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas Ilaahay ayaa og wixii loola jeedo. Fadliga Qur-aanka markii la akrinaayana waa ka mid oo haddii alif laam miim la akriyo, yacni Qur'aan ayaa la akhriyey oo xaraf ahaan ayaa loo xisaabaya. Waa tii xadiidka uu Nabig sal lla alay slam ku yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii hal xaraf ka akhriya Qur-aanka xasanad ayuu leeyahay, xasanaduna waa la toban laabayaa. Ma dhahayuu yidhi alif laam miim hal xarafay isku tahaye, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Yacni 30 ayaa saas lagu helaya alif laam miim keliya qofkii akhriya. Macnaheedana Allahu aclam, Ilahay ayaa og wuxuu ula jeedo. Dalika alkitaabu, kitaabkaas Qur-aanka ah, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Yacni Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid oo Ilaahay ugu talagalay dadkan inay ku badbaadaan adduunkoodii aakhiradooda meesha ay ku liibaani lahayn kitaabkan inuu yahay oo xagga Ilaahay laga soo dejiyey, kitaabkaas shaki kuma jiro. Gaaladaa shaki qabta kitaabkan in la iska been abuuray, dad inay iska qorqorteen, inuusan Ilaahay soo dejinin, waxyaabay sheegaayaan. Marka ha ogaadeen kitaabkani mid shaki uu ku jira ma aha, xagga Ilaahay ayuu ka yimid. Xagga Ilaahay inuu ka yimidna wax shaki ah oo ku jira male, waa xaqiiqo. Nabiga ayaa lagu soo dejiyey, nabiga ayaa la yimid. Hadduu yani uu yani uusan Ilahay xaggiisa ka imaanin, wuu iska hor imaan lahaa oo wax wuxuu ahaan lahaa iska hor yimaada. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Haddii yani Ilahay agtiisa meel aan meel kale hadduu ka imaan lahaa oo Ilahay agtiisa uusan ka imaan lahayn, iska hor imaansho badan Ayaa lagu arki lahaa Qur'aanka, laakiin Qur'aankan isku sida u socdaay shaki kuma jiro, xagga Ilaahay ayuu ka yimid. Marka dalika alkitaabu, kitaabkaas waxaa loo fogeynaya ishaaradan oo kaas loo leeyahay, mansilada kitaabka ayaa sarraysa, waa sha'nigiisa ayaa weyn, waa kitaab Qur'aan oo aada u qiimo badan. Marka dalika alkitaabu, kitaabkaas, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, hudan hanuun ayuu lilmuttaqiina dadka cabsada u yahay. Kitaabkan Qur'aanka ah wuxuu hanuun u yahay oo uu tusinayaa wixii dantooda adduun iyo aakharaba ay ugu jirto, wixii yacni dhibaayana uu uga digayaa, wixii dheef iyo wanaag ugu jirana uu ugu hanuuninayaa inta Ilaahay ka cabsata. Marka Qur'aanku ma ahan sida mathalan cilmigan hadda loo yaqaano mathalan sayniska oo kale, caafimaadka ama injineeriyada ama handasada oo kale. Qur'aanku lama mid aha. Maxaa yeelay caafimaadka barashadiisa in la rumaysan yahay oo Ilaahay laga cabsanaayo iyo kuma xirno. Mid waxaad arki dhakhtar ah oo gaal ah, wuxuu bartay cilmul amraad, cudurrada daawadooda, calaamadaha lagu garto, sida looga hortago, sida ay tahay, waa mabaadi saan isaan isaan oo cilmi saas gaar u ah. Ciddii marka kuliyaddaas gasho oo dhigata, ama ha gaal ha ahaato ama muslim ha ahaatee, wixii meesha ku qornaayay way qaadatay, way ka faa'iidaysatay. Laakiin Qur'aanku sidaas ma ahano. Qur'aanka wuxuu hanuun u yahay oo fiicnaanta uu ku aadiyaa qof qalbigiisu uu qoyan yahay oo Ilaahay ka cabsanaya. Midka faajirka ah Qur'aanku waxba uma taraayo. Nin faajir ah oo Ilahay aan ka cabsanaynin Qur'aan waxba uma taraayo. Mararka qaarkood waxyaabaha khaladaadka aan galna waxaa ka mid ah, yacni qof Ilaahay aan ka cabsanaynin yaa waxoogaa markuu soo dhaco xanuunsado yaa la dhihi culimada ugu yeera, bal Qur'aan ha ku akriyeene. Markaasay Qur'aan ku akrinayaan. Qur'aan hadday ku akriyaan, Ilahay wuxuu yihi walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka dhaalimiinta wuu uga sii daraa un. Maxaa yeelay Qur'aanka lagu akrinaya qayb ka mid a waxay tilmaamaysaa inuusan dhaalimku guulaysanaynin. Markaas waxa innahu laa yuflixu adhaalimuun ayaa ka mid a Qur'aanka lagu tufaayo. Kan lagu tufaayona waa dhaalim. Dhaalim marka waxba uma taraayo. Qur'aanku wuxuu u taraa qof Ilaahay ka cabsanaya. Marka hudan hanuun ayuu lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee toosan ayuu hanuun u yahay. Wixii xunna wuu ka leexinayaa, wixii sanna wuu ku aadinayaa. Muttaqiinta marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan waan iska dhigdhigayna muttaqiinta, oo sida loo jilo ama loo matelo waxyaabaha qaarkood oo riwaayadaha oo kale ah, dadka qaar inay is yidhahdaan muttaqiinta maan jilno, maan matelno, oo inaan taqi ahay maan iska dhigdhigo. Wax la iska dhigdhigi kara ma ahe, waa arrin camal ku saabsan. Haddaad saas samayso oo saas samayso oo saas samayso ayaad muttaqiinta noqonaysaa. Laakiin haddaadan habkaasba ku soconin oo hab kale aad u dhaqmayso, laakiin shakliyaad aad iska dhigdhigayso, kuma jirto muttaqiinta. Sifooyinka muttaqiinta maxaa ka mid a marka? Si ruux walba uu sifadaas intuu isugu bandhigo, hadduu ku sifaysan yahayna Ilahay intuu u mahadiyo usii wado, haddii uuna ku sifaysnayn uu isaga daayo. Waxaa ka mid a sifooyinkaasi muttaqiinta ay leeyihiin: kow waa aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaayeen bilgaybi, haybka rumaynaayeen, wax maqan ayay rumaynaayaan. Aladiina yu'minuuna bilgayb, waxay rumaynaayaan arrimaha maqan ee haybka ah. Arrimaha haybka waxay yihiin, yani mu'miniintu waxay ku ammaanan yihiin inay adduunyada iyagoo jooga ay yacni arrimo aan weli dhicin oo janno iyo naar, arrimo qiyaamo dhici doona, inay intay rumeeyeen ay u diyaargaroobeen, oo wixii janno lagu geli lahaana ay samaynayaan, wixii naar lagu geli lahaana ay ka fogaanayaan. Dadka qaarkii taas ma rumaynayaan oo waxay ku leeyihiin wax ani aanan arkin, itusoo itaabsi aan ahayn oo hortayda aan la soo dhigin, anigu ma rumaynaayo. Jannaa naga dambaysa, yaa soo arkay inay janna naga dambaysa in kale? War naaraa dambaysa, may yaa arkay naartaas iyadaa? Kaasi marka wuu dhunsan yahay. Qiyaamaha yaa soo socdaa laleeyahay? Wuxuu leeyahay waa goorma? Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Qofka aan rumaysnayn aakharo way dedejisanayeen, waxay leeyihin waa goorma. Laakiin kuwa rumaysani way ka cabsanayeen. Qiyaamo markii lasoo qaadaba qalbigaa dhaqaaqaayo, ayagoo taagan oo kale ayay ka soo qaadayaan. Marka kuwa la ammaanaya muttaqiinta ah arrimahaas haybka ee weli aan dhicin waa kuwa rumeeyey. Man khashya araxmaana bilghayb, qofkii yani Ilahay uga cabsada maqnaansho ayadoo qeyb la joogo oo weli meeshii aan la gaarin ama aan la tegin. Marka aladiina kuwii yu'minuuna bilghaybi, haybka rumaynaayeen, wa yuqiimuuna asalaata, salaadana oogaayeen, wa mima rasaqnaahum, waxa aan siina qaarkiina, yunfiquuna, bixinaayeen oo sadaqaysanaayeen. Muttaqiintu waa kuwa haybka rumaysan, inay aakhare jirto waa kuwa rumaysan, waxyaabaha haybiyaadka la yidhaahdo ee hadda horteenna aan oolin kuwa rumaysan waa kuwaas aladiina yu'minuuna bilghayb. Kow, haybkii markay rumeeyeen, haybka la rumeeyey wuxuu keenayaa Ilaahayga aada rumaysan tahay iyo aakharada aada rumaysan tahay iyo waxyaabaha ka dhici doonaay inaad u diyaar garoodid. U diyaargarowgaas waxaa ka mid ah salaadda in la tukado. Limaada salaada Maalin walba loo tukanaya? Waxaa loo tukanayaa maalintaas qiyaamaha ay iman doonta Ilaahay inuu abaalmarin fiican uu ku siiyo. Marka waxa aladiina yu'minuuna bima aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna salaata, salaadana oogaaya, wa mima razaqnaahum, waxa aan siinay qaarkiina, yunfiquuna, bixinaayaan. Yani waxa la bixinaayo, diinteennu waa diin waaqici ah, insaanka iyo dabiicadiisa ayay taqaanaa. Haddii xoolaha uu haysto dhan kulli soo wareeji la yidhaahdo, diintii inuu ka baxo ayaa dhici karta oo yidhahdo diintan xoolaha iga dhammaynaysa, anu maba rababa, ilan xoolaha insaanku uu jecel yahay. Markaasa waxaa li kulli ha wada bixinine, qaar ka mid ah bixi. Sababtu maxay tahay? Ilaahayga xoolahan ku siiyey wuu kugu imtixaamaya, bal saad u dhaqmayso. Mid walaalkaa ah oo aan waxba haysanin oo xoolahan aad haysato qaar ka mida u baahan ayaa jire, wax dib ugu celi. Haddii saas la isugu celiyo, midkii aan wax haysaninna wuxuu u ducaynayaa kii wax haysto oo xoolahan inay sii bataan si asna wax badan loo sii siiyo ayuu duca ula fadhiyaa. Qofkii wax bixiyeyna laabtiisu way furnaanaysaa, oo maxaa yeelay maalkiisa meesha uu geliyey, ruuxa uu siiyey wuu jeclaanayaa, ruux asaga Ilahay sababtiisa uu ku badbaadiyey oo uu ku noolaaday oo wax uu ku bartay oo qof fiican uu ku noqday, juhdi asaga uu leeyahay ayaa galay, wuu asna wuu ku farxaaya. Marka mujtamaca muslimka ahi waa mujtamac saa isugu naxariista, ma aha mujtamacaadka hoos intay albaabada ka soo xirtaan oo kale, yani anigoo waan shaqaystay adna maad shaqaysatid, oo qofkii miskiinka aan waxba lagu celinin. Hadday taas dhacdo, nidaam dabaqaad ayaa la yidhaahdaa, oo dabaqaad dadka intay u kala baxaan, qaarna ay yani meel ay wax geeyaan ay waayaan, raashinka intuu ka bato oo lacagta ay ka badato si ay yeelaan, kuwana ay gaajo u dhintaan. Halkaas waxaa ka dhaca dagaalo ku dhisan waxyaabaha maalka iyo kan inuu kan ka dhaca ayuu rabaa, kanna wixiisa ayaa laga dhacaya, mujtamac xiqdi uu ka buuxsam ayuu noqonaya. Laakiin sida Qur'aanka uu daawada u yahay, haddii umuuraha ijtimaaciga loo xaliyo oo kii wax haysta lagu tirtirsiyo inuu wax bixiyo, kii aan wax haysanina inuu sabro, wixii la siiyana uu ku qanco, mu'miniinta saasay waxay ku yihiin bulsho wanaagsan. Marka mu'miniinta Ilaahay ka cabsanaysa ee muttaqiinta ah, sifooyinkooda saas ayaa ka mid ah. Wa mima razaqnaahum, waxa aan siinay qaarkiina, yunfiquuna, way bixinaayaan. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk, sifooyinka muttaqiinta waxaa kaloo ka mid ah waladiina kuwii yu'minuuna rumaynaayeen bimaa unzila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey nabiyow, waa kuwa Qur'aanka rumaysan. Wamaa unzila min qablika, kuwii adiga kaa horreeyey ee rusushaha wixii lagu soo dejiyena kuwa rumaysan. Halkaas way meesha aan ku kala leexanay innaga iyo dadkan la yidhahdo ahlu kitaabka ama Yahuudda ama Nasaarada. Meesha ayaga ay ku khaldameen ama ay ku gaaloobeen waxay tahay, ayagu waxay yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, annaga wixii nalagu soo dejiyey bes ayaan rumaynaynaa, wixii kalena waxba nagama gelin annaga. Marka tooda waa qaasir oo waa iimaan juz-i oo qayb ayaan rumaynaynaa. Ilaahayna ma yeelaayo juz, ma yeelaayo. Wuxuu rabaa Ilaahay wixii la rabay in la rumeeyo oo dhan in la wada rumeeyo. Taasna waxaa ku sifaysan mu'miniinteenna oo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay mowqifkeenna inuu yahay laa nufariqu bayna axadin min rusuli, ma kala qaadayno rususha Ilaahay oo qaar intaan rumayno qaar aan beenino ma yeelayno, kulli waan rumaynaynaa. Saas daraaddeed markii maalan xiwaar lala galo oo yani dadka qaar yani si in loo qanciyo ay noqoto oo dad yidhahdo kuwan waa kitaab soo degay oo samada ka yimid oo Nasaarada ama Yahuuddu kitaabbay haystaane, maxaan gaalo uga dhigaynaa oo saasay tahay in la yidhaahdo, waxaa looga dhigayaa innagaba haddii aan rususha ayagu ay rumaysan yihiin Nabi Ciise iyo Nabi Muuse aan beenin lahayn, waan gaaloobi lahayn. Ayagu waxay ku gaaloobayaan markay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay diideen ayay saas ku gaaloobayaan. Marka innaga waxaan shaamil way arrinteena. Meesha ay ku khasaareen ayagu waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay maamaha waxay yidhahdeen shaygan waxaa la yidhahdaa matalan ii gaabi waa la helaa, laakiin ii dheeree lama helo. Ayagu waxooda way gaabsadeen. Marka haddii rasuul keliya inta ay ku joogsadeen ay rumaysteen, rasuul kalena uu ka maqan yahay, markii loo qabsado layahay rasuulkaas kale maxaad u rumayn weydeen, jaa way dhaceen ayaga. Laakiin innaga rusushii oo dhan ka ayaga ay rumaysnayn waan rumaynay, mid ayagu aynan rumaysnayn oon la dheernahayna waan rumaysannahay. Saas ayaan u nahay ummad wasat ah oo xaqa ku taagan. Marka muttaqiinta Qur'aanku uu hanuunka u yahay sifooyinkooda waxaa ka mid ah waaladiina yu'minuuna, kuwa rumaynaaya, bimaa unzila ilayka, adiga wixii lagugu soo dejiyey oo Qur'aanka ah, wamaa unzila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyey oo rusushii hore lagu soo dejiyey oo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahim iyo kutubta Ilahay uu soo dejiyey suxuftiiba way rumaynaayaan. Wa bilaakhirati, aakhira hum ayagu yuuqinuuna, way yaqiininayaan. Yani muttaqiinta Ilaahay kitaabkan Qur-aanka uu ku anfacay sifooyinkooda waa sidaas: Qur-aankay rumaynaayaan, kutubta Ilahay hore usoo dejiyey iyo rususha Ilahay uu soo diro dhan bay rumaynaayaan. Aakharana hum yuuqinuuna, wayba yaqiininayaan, way hubaan aakhira inay jirto ayay rumaysan yihiin. Hadday saas noqdeen muttaqiinta, bal sifadooda iyo xaalkooda markii lasoo khulaaseeyo waa dad noocee ah, say waddada ay hayaan waa wadda sidee ah? Ulaa'ika, kuwaas lasoo tilmaamay, calaa hudan, hanuun korkii ayay ku sugan yihiin, way hanuunsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi Calaa hudan, hanuun korkii ayay ahaadeen oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Hanuun ayaga le ay iska dooneen oo say rabaan ay hanuunka u arkeen arrinku ma ahee, waa hanuun Ilaahay uu u sharciyeeyey oo xaggiisa ka yimid, waddo sax ayay hayaan. Ciddii sidaas yeesha oo tilmaamihii hadda lasoo tilmaamay ku sifowda, ciddaasi waddadii toosnayd ayay haysaa. Ilaahay ha uga mahadiso, hor ha ugu sii socoto. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun korkii ayay ahaadeen, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas aan soo tilmaanay, hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Liibaan adduun iyo aakharaba way heleen. Adduunkiina waxay ku nool yihiin sacaado iyo xasilooni iyo qalbi furnaan iyo niyad sami. Aakharana janno waxa Ilaahay uu ku diyaariyey aan la soo koobi karin ayay leeyihiin. Marka ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun. Qaybtii koowaad waa intaas. Marka oo dadka markii saddex qaybood loo qaybiyey, qaybta ugu horreysa oo la yidhaahdo almu'minuun, sifooyinkooda iyo inay hanuunsan yihiin adduun iyo aakharana ay liibaanayaan, qaybtaas ayaa intaas looga baxay. Waxaan gelaynaa qaybta labaad oo gaalada la yidhaahdo. Marka qof walba waa inuu aad ula socdo qaybta uu ka mid noqonayo, si yacni ikhtiyaarkiisa ana uu ku doorto. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu aqbalaa shayga qofka uu asagu ikhtiyaarkiisa ku doortay. Waxa lagu qasbay waxba lagama helo. Yani aslan qofka hadduu xataa dembi qasab lagu dembaabsiiyo, yani looma haysto. Qof haddii la yidhahdo ilaa ilaa xaaskaaga fur, haddii la yidhahdo tusaale ahaan mathalan, oo yidhahdo waan furay, ma furno. Maxaa yeelay qofkan ikhtiyaarkiisa kama soo go'in. Iimaanka Ilaahay la rumaynaayana waxaa la rabaa inuu ikhtiyaar noqdo. Qofkii marka asaga intuu kaas diiday yidhahdo may anu ma rumaynaaya, meel kalean aadaya, kaas waddadiisaasna waa loo caddaynayaa, meesha ay ku dambayn doontana waa loo sheegayaa. Hadhow marka yuusan calaacal anisaan uma malaynaysan ku noqonin. Marka gaaladana bal aan fiirin oo qaybta labaad ah oo dadku saddexda qaybood ay u kala baxaan qayb ka mid ah. Qaybta labaad oo gaalada ah waxaa la yidhi ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, sawaaun calayhim, korkooda waxaa isku mid ah, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum, ama uma aadan diginaaba, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Yacni mowqifkaas ay ka istaageen iimaanka ayaa mowqif aad u adag ah. Ilaahay dabeecadooda ayuu yaqaanaa. Kuwaas marka gaalada ah waxaa la yidhi qalbigooda ayaa si xun noqday. Haddii la wacdiyo iyo haddaan la wacdin waa isku mid. Taariikhda kuwii soo mareen saan bay ahaayeenoo nabiyadii Ilaahay uu soo diray markay wacdiyaan qaarkood waxay jawaabi jireen sawaaun calayna aw wacadta am lam takun min alwaacidiin. Waxaa isku mida na wacdidayaa ama iska dhaaftayaaba waa isku mid, sidaana iska ahaanaynaa. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, sawaaun waxaa isku mida calayhim korkooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum, ama uma aadan diginaaba, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Dhagax waxaa la taabasho iyo tantoomo waa isugu mid, dhagax ayay noqdeen. Sababtu maxay tahay marka? Maxaa saas ka dhigay? Sababtu waxay tahay saas waxaa ka dhigay khatama allaahu, Ilaahay ayaa daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda ayuu Ilaahay daboolay. Ilaan qalbiga ayaa wax lagu fahmaa iimaanka iyo xaqa. Meesha qofku uu ka qaato waa qalbiga. Qalbigu hadduu xumaado xubnuhuna way xumaanayaan. Alaa ina fi ljasadi mudqa, xadiidku waa tuu ahaa, jirka waxaa ku jirta xubin, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Qalbigii sidaas ahaa ayaa la sharooteeyey, waa la daboolay. Haddaad soo qaadato maalan caaga saddexlaha ah oo afka aad ka daboosho oo daboolkiisa aad ku xirto, haddaad tidhahda biyo ayaan ku shubaayaa, biyahaasi ma laga yaabaa inay gudaha u galaan caaga oo afka ka xiran? Ma dhici karto. Biyo kastoo ood ku shubto dhinacyada unbay ka maraayaan. Gaaladuna waa saas oo kale oo qalbigii yani xaqa uu geli lahaa ayaa Ilaahay uu qufulay. Markuu qufulay xaq walba oo ay dhegaystaan, xaq walba oo ay arkaan, dhinacyada unbuu ka maraayaaye kuma duxaayo oo qalbigooda ma gelaayo. Maxaa yeele qalbigii wuu xiran yahay. Ilahay qalbiga inagama xire. Khatama allahu, Ilaahay waa uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda ayuu daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoodana wuu daboolay oo xaqii ma maqlaayaan, wa calaa absaarihim, indhahoodana wuu daboolay. Khatama allahu, Ilaahay wuu ku daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, wa calaa samcihim, maqalkooda, wa calaa absaarihim, indhahooda, ghishaawatun, dabool ayuu saaray. Wuu alxamay, dabool ayuu korka ka saaray qalbigooda, dhagahooda iyo indhahoodaba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun oo aada u weyn. Gaalada adduunyada maalmaha joogjoogeen waxoogaa yar oo adduunyada ku saabsan oo awood ah ha sheegteen, laakiin taas in lagu kadsooma ma ah. Maxaa yeeley waxaa ka dambeeya taasi walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihiin. Waa aayad qur'aana, wax yacni dad lagu caynaayo ama dad lagu xumaynaayo Ama la iska leeyahay arrinku ma ahe, waa qowlu rabbi alcaalamiin oo dadka sidaas dhaqankoodu uu noqday. Marka dadka saas dhaqankoodu noqday, yani saas loo ciqaabayana, macnaheeda yani ma aha qofkan shaksiyadiisaa la neceb yahay, shaksigiisa arrinku ma ahe, waa hab dhaqankiisa. Ilaahay dadka u abuuray ma kala jecelo kana hebel iyo kana hebel ah, ee wuxuu ku kala jecel yahay ama ku kala neceb yahay hadba si ayaga ay u dhaqmaan. Kuwan markay si xun u dhaqmeen oo qalbigooda uu saasoo noqday, walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihiin. Qaybtii labaadna oo gaaladana waa midaas. Qaybta saddexaad munaafiqiin ayaa la yidhaahdaa. Ayagana bal aan fiirina sifooyinkooda sida ay yihiin. Waxaa li wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, yaquulu dhihi aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta dambena waan rumaynay, wamaa hum ma aysan ahaanin bimu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Lianna sheegasho afka wax laga sheegtahay ilaan wax ma tarto, ee camal iyo hawl la qabta ayaa loo baahan yahay. Yacni munaafiqiinta haddii aan taariikhdooda wax yar dib ugu noqono, islaamku markuu bilowga ahaa ee Maka mu'miniintu ay joogeen, tiradooduna ay yarayd, marxalad waxay ku noolaayeen adag oo ruuxii mu'min noqdaa oo diinta islaamka soo galaayay wuxuu u diyaar garoobayey naftiisa iyo maalkiisuba inay halis ay ku jiraan. Maxaa yeelay dadka ahlu baatilka ee markaas awoodda haystay ma ayna ogolaanaynin sidii dhaqanka ayaga u ahaan jirtay intii laga guuro habnooleed cusub oo Ilaahay uu soo dejiyey, rasuul uu soo diray in la raacaayay. Way iskala weynaayeen, ma ayna yeelaynin. Ruuxii waddadaas ka leexdana waa la ciqaabaya. Marka waxaa soo islaamaya markaas ruux ku talagalay inuu dhibtoodo si uu aakhare u raaxaysto. Marka qof munaafiq noqonaya meesha maba imaanayo, maxaa yeelay wax laga dheefaayo oo meeshan qofka maanta hor taalla oo u munaafaqeeyo maba taallaba. Ruux naftiisa huray, maalkiisa huray ayaa mu'min noqon jiray. Waa la hijrooday, Madiine ayaa la tegey, muslimiintu barwaaqo ayay ku dhaceen, dhul ayay heleen, dawlad ayay noqdeen. Dadkii marka yacni aan soo raacin mu'miniintaasi habnololeedkooda ayay u cabsadeen. Waxay yidhahdeen haddaad dadkan tirada badan ee islaamka soo galay ee mu'miniinta ah habkay u dhaqmaayaan iyo iimaankan ay qaateen haddaad la qaadan weydaan, nolol idiin suurtoobi mayso, ama waa la idin dilayaa, ama lacagta iyo xoolaha iyo maalkan la isa siinaayo ilaan dadkan la socda ma tiidiine, waxba ma helaysaan. Si marka ayna saas ugu dhicin ayaa waxay jileen islaamnimo ayna rumaysnayn. Markaasi afka waxay ka yidhaahdeen waan soo islaamnay, muslimiinaan nahay, masaajidkay imaanayaan, tukashadii la tukanaya ayay tukanayaan, laakiin gudaha dantan baa ku kallifaysa oo adduunyayeedan waayin iyo naftiina yaan la idiin qoonsanin ama la idin dilaa cabsi ay ka qabaan ayay afka uga sheegeene, laakiin xaqiiqa ahaan, dhab ahaan qalbigooda wax ay ku qanceen oo islaamku inuu macaan yahay oo uu qiimo leeyahay qalbigooda ka dhacdhacday ma ah. Afka markay ka sheegeen, maadaama samadii ay furan tahay, waa in la fadeexeeyo, la sheego, la yidhahdo dadka qaarkiis way jilaayaan islaamnimada ee islaamnimo maaha waxoodu, afka ma dhaafsiisno, gudaha waxba kama rumaysno. Taas yani wixii gudahana Ilaahay inuu ka soo warramo ma ogiye, wax la garan kara ma ah. Ilaahaygii gudaha wixii ku jira ogaa ayaa ka soo warramay. Markaasa Ilahay wuxuu yihi waa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man mid ayaa ka mid a, yaquulu dhihi aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri, Ilaahayna waan rumaynay, maalinta dambena waan rumaynay. Afka saas ayuu ka leeyahay, laakiin xaqiiqa ahaan gudaha markii la fiiriyo, wamaa hum ma aysan ahaanin bimu'miniina, mu'miniin ma aysan ahaanin. Ee waayahay, haddayna mu'miniin gudaha ka ahayn, maxay u leeyihiin aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri? May banaanka iska istaagaan sida gaaladii la yaqaanay ee ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim lalahaa? Banaanka may iska istaagaan, ama waxa heleen ama yaysan helin, ama ha lala dagaalo ama yaan lala dagaalin. Sababta keenaysa waxay tahay sidaan soo socota. Waxaa la yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagraayaan, Ilaahay inay khiyaanaan ayay iska dhigaayaan. Ilaahay lama khiyaani karee, laakiin ayagaa waxay iska dhaadhiciyeen habkaas haddii ay sameeyaan inay Ilaahay ay khiyaani karaanoo ay ku badbaadayaan noocaas. Waa sidii ninba waxa laga sheegay asagoo sooman yaa intuu biyo ceel meel biyaa webi ku jira, webi intuu yimid yuu korkaan dadkaa u jeeda, hadduu biyo ka cabay soonkaa ka furmaaye, intuu biyihii hoos u galay yuu hoos ka soo cabay, markaasuu banaanka kusoo dhacay, afkuu iska tirtiray, markaasuu yidhi waa kaase, saasaa Ilaahay loo siraa. Hoos in laga inuu ka soo cabo wuxuu umaleeyaa inuu Ilaahay soo siray uusan ogeyn. Marka qofka hadduusan Ilaahay rumaysnayn oo uuna ogeyn Ilaahay inuu og yahay wax walba, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, Ilaahay wax ka qarsan ma jirto.
Inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wixii la sameeyo waxyaarna ha ahaado oo dhagax salkii la geliye, Ilaahay wuu og yahay. Ruux iimaankaas leh kaa un baa wax yaa wixii xun iska daynaya. Laakiin qofkii u malaynaya sida muuqaalka ka muuqata dadka haddaad ka dhuumato wax waad samayn kartaa, sidaasna Ilaahay u maleeya, sidaas ayuu u dhaqmay, munaafiq ayuuna noqday. Marka waxay munaafiq u yihiin, yacni waa si ay u faktaan oo isaga dhigaan Ilahay inay khiyaanayaan. Marka waxa yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay khiyaanayaan sida ayagoo iska dhigayaan waay macnaha. Iyo waladiina aamanuu, iyo mu'miniinta, mu'miniintay u beenguuraayaan, afkana way kala jiraan, waxay leeyihin annaga idinkaan idinla jirnaa, mu'miniinaan nahay, saanaan nahay ayay ku haayaan. Sidaasa waxay u maleeyaan inay ku badbaadayaan, raganimo ayay u maleeyaan. Markii marka intii shib laga yidhahdo kuwan afkay ka sheeganaan mu'miniin naga dhaafa, yaan wax la yeelina, banaanka gaar markay isu baxaan qosolay ku dhufanayan. War ma arkayseen saan u galnay? Fiir adiga, waan iska aayadaha soo socda inoo sheegi doona. Waxay leeyihiin run ayay nooga malaynayan, annagana waan ku jeesjeesin, alla kuwaas doqonsana, waxay kala og yihiin male. Sidaasay rabaan inay ku noolaadaan. Marka munaafiqiintu waa dad aan qiimo lahayn, mabda aan lahayn. Ruuxuna sidiisa wuxuu ku fiican yahay inuu mabda yeesho, meel in loogu soo hagaago. Meeshaasi ama ha ku qado ama ha ku quute, waa in mabda loogu soo hagaago. Laakiin kolba meel inuu u leexleexdaay waa munaafiqnimo waay macnaha. Marka waxay isku dayayaan inay Ilaahayna khiyaanaan, mu'miniintana khiyaanaan. Habkaas hab dhaqanka ahoo afkana iimaan laga sheeganayo, gudihiina gaala laga yahay, waa hab ay rabaan inay ku siraan mu'miniinta. Saasna ma dhacayso. Markaas waxaa wamaa yakhdacuuna, mana dhagraayaan ama ma khiyaanayaan, ilaa anfusahum, naftooda unbay khiyaanayaan. Oo naftooda waxay ku khiyaanayaan wax aan soconaynin ayay rabaan inay socodsiiyaan. Maanta adduunyaa la joogaa, berri way dhiman doonaan, aakhare ayaa la aadi doonaa, Ilaahay oo caliim bidaati suduur ayaa la hortegi doonaa. Hawl ay soo qabsadeen oo ay janno ku galaan meesha ma taalo. Ayaga waxay islahaayeen saan ku badbaada, ma ayna badbaadina, naarta meesha ugu hoosaysay ayay ka galaan. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Xataa gaalada banaanka gaalnimada la istaagtay ayaga ayaa ka hoos maraaya, gaalada ayaa ku joogjoogsanaysa, hoos ayaa la gelinaya. Maxaa yeelay nifaaqa ayaa ka xun gaalnimada. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftooda ma wax kaloo ay dhagraayaanna male. Wamaa yashcuruuna, laakiin wax ma dareemayaan. Dareenkii baa laga qaaday. Qofku markuu qalbigiisa uu nool yahay, wixii xun markuu sameeyo wuu gugubanayaa, wuu ka shalaynayaa, war waxaas ma fiicnayn. Laakiin qofku markuu dembigu ka bato, ka bato, ka bato, ka bato, qalbigiisa intuu madoobaado yaa shaygii xumaatada ahaa wuu la fiicnaanayaa, shaygii fiicnaanta ahaana wuu la xumaanayaa. Dareenkii oo dhan ayaa laga qaaday. Qofku marka mu'minka ahay dareen ayuu leeyahay, oo qofka yani xumaan way dhici kartaa, qofku wuu gafi karaa, bini aadamku inay gafaan yani wax yani fog ma aha, waa la gafaa, kullu bni aadam khata. Laakiin qofkii iimaan leh wuu isxusuusanayaa. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, Ilahay ayay xusuusanayan, dib ayay usoo fastakfaruu lidunuubihim. Laakiin kuwa munaafiqiin tahay habkaas ay samaysteen ee habnololeedka xun ah ayay ku qanceen inay sidaasi adduun iyo aakhara anfacaysa ayay u qaateen. Marka taasna waxuma uma ina tarine, dareenkii unbaa ka maqan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftoodu may wax kale ma khiyaanayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, dareen male, dareen ay kusoo laabtaan oo isku muraajiceeyaan oo ay dhahaan war wadadan aan haynaay sax ma ahe, aan dib u laabanna male. Sidan ayaa la quman. Sababtu ay saas ula qumanaatay waxay tahay fii quluubihim maradun, qalbiga ayay ka jiran yihiin, qalbiga ayay ka bukaan, qalbigii ayaa bukooday ama jiraday. Fii quluubihim, quluubtooda ayaa maradun jiro. Fazaadahum Allahu, Ilaahay ayaa u ziyaadiyey, maradan, jiro ayuu Ilaahay u ziyaadiyey. Fazaadahum Allahu maradan walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun oo xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, beenintii ay beenin jireen ayuu Ilaahay saas uga dhigay. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allah, marka fazaadahum Allah waa ducaa caleyh baa la yidhahda, waa habaar. Fii quluubihim maradun, qalbigooda ayay jiro ahaataye, fazaadahum Allahu, Allaha u ziyaadiyo, maradan, cudur Allaha u ziyaadiyo. Maxaa yeele ruuxu su asagoo iska dhigo ayuu Ilaahayna kula dhaqmaa. Hadduu ruuxu hanuunsanaado, Ilahay hanuunka ayuu u ziyaadiyaa. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum sublana. Hadduuse laakiin baadiyoobo, baadinimadkaas ayaa lagu sii fogeeyaa. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda, qofkii baadinimo ku sugnaada Ilaahay baadinimada ha u ziyaadiyaa layidhi. Kuwan qalbiga ayay ka jireen, munaafiqiin ayay noqdeen, munaafiqnimadaas Allah ku fogeeyo. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan, Ilaahay marad ha kusii ziyaadiyo. Walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun mu'limun oo xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, beenintii ay xaqa beeninayeen sababteeda, beenintaas iyadaa sababteeda ayay cadaabkaas aliimka ama xanuunka badan ayay ku mutaysteen. Qalbigoodana sidaas ayuu u jiraday. Ilaahay munaafiqiintaas inaguma daro, khayrka iyo tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Darsigeenna maantana intaas ayuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala Wabarakaatuhu. Maantan intaas ayuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maantan intaas ayuu ku ogyahay. Wassalaamu.